Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Daryeelka Nafta oo kala socotiin isbuuc walbo TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Daryeelka Nafta waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan. Barnaamijka Daryeelka Nafta ujeedadiisa waxay tahay kor u soo qaadista iyo isbedelka bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, sidii aa hore uga barateen, barnaamijka Daryeelka Nafta waxaa idiin soo gudbin jirtay anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan oo keliya. Maanta waxaa jiro isbedel, sababtoo ah waxaa nagala soo qayb qaadanaya barnaamijka Daryeelka Nafta. Soo dhawaada daawadayaasha stuudiyaha. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kalsoonida nafta. Haddii aa isweydiisid maxay tahay kalsoonida nafsadaada ah ku qabtid, bulshadeena 80% waxaa saameyso kalsooni yarid. Kalsooni yaridana waxay ka imaataa dhacdooyin kala duwan oo qofka ku imaan karaan yaraantiisa iyo waqtiga uu qaadanayo uu soo koraayo ama xaalado kala duwan oo qofka ku imaan karo. Okay, cashiro badan waxaan kaga soo hadlay kalsoonida. Sababta aan maanta kalsoonida ugu celinaya waxay tahay, kalsoonida waxay tahay saldhigga qof walba noloshiisa. Waxay tahay furaha qof walba u furaayo inuu hore u socdo, in wax walbo nolosha raba inuu ka qabsado ka qabsan karo. Kalsoonida uu qofka naftiisa ka qabo marka ay xun tahay waxay u eg tahay oo kale sawirka uu qofka iska haysto, nafsadiisa ka haysto, inuu yahay sawir qariban, sawir aada u foolxun. Qofka inuu isku arko qof samaysan karin dadka kale wax ay sameynayaan, qof u arko in dadka kale uu ka hooseeyo, ha ahaato muuqaalka qofka sida uu u egyahay, ha ahaato waxyaalaha uu qabsanayo, ha ahaato noloshiisa. Qofkana waxaa laga yaabaa, sidaa hore uga soo hadla casharo fara badan, calaamado badan oo kala duwan inuu isku arko, calaamadahaasoo ah caajis badan, inuu arko nolosha in ay rajo lahayn, in uu arko nolosha in ay tahay, in uu arko qofka isku arko in wax caawinayo uusan haysanin, iyo in uu dareemo inuu yahay qof ka liito dadka kale. Ka liidashada dadka kale English waxaa la waa self worth. Self worth iyo self esteem iyo kalsoonidane waa laba wax oo isku mid ah oo isku eg, laakiin waxay kala leeyihiin macno kala duwan. Macnaha kala duwanna waxay tahay, sawirka uu qofka iska haysto waa kalsoonida. Qofka muhiim in uu dareemana waxay tahay self worth. Waxaa jiro daawadayaasheena daawado ka mid ah oo email ii soo qoray cashirkeena maanta inta aan soo diyaarin ka hor. Waxaa rabaa in emailka daawadayaasha stuudiyaha iyo inta guriga naga fiirsanaysaba la qaybsado, sababtoo ah daawadahan waxaa u malaysaa in uu ogaay cashirkii maanta. Wuxuu iisoo diray su-aal ku aadan cashirkeena maanta. Wuxuu leeyahay: "Walaal, su-aasheeda waxay tahay, ugu horeyn magacayga waa Cabdi Naasir Maxamed Bariise. Dhanka yasmada ha ahaato, dhanka ruuxa fikirkiisa ama howshiisa iyo niyad jab lagu ridaayo lagana riixayo bulshada inteeda kale, maxayna saameyn ku yeelanaysaa kalsooni inuu ku qabo noloshiisa iyo su-aal isweydiinta falalka dhacayo? Salaamullah." Walaal, waxaan kaaga soo diraya messagekan South Africa. Cabdinaasir Maxamed Bariise, waa ku mahadsan tahay su-aasha aa noo soo dirtay. Waxay toos u taabanaysaa cashirkeena maanta. Su-aasha uu noo soo diray Cabdinaasir waxay toos u taabanaysaa cashirka, sababtoo ee wuxuu leeyahay, su-aasheedu waxay tahay dhanka ruuxa fikirkiisa ama howshiisa iyo niyadjab lagu ridayo. Fikirka waa sawirka nafsadaada aa ka haysatid. Qofka fikirkiisa hadday noqoto in uu u arko nafsadiisii in ay tahay mid hooseyso, in uu arko muuqaalkiisii mid ka foolxun dadka kale, in fikirkaadi dhan uu noqdo mid sumaysan kuna aadan nafsadaada. Ma ahan in aad fikirkaada dadka kale u aragtid inay yihiin dad xuxun, inay yihiin dad foolfoolxun, ma ahan. Waa fikirka aa nafsadaada ka haysatid. Waxa ugu muhiimsanna qof walba noloshiisa waxay tahay fikirka uu nafsadiisa ka haysto. Tan kale, Cabdinaasir wuxuu leeyahay dhanka ruuxa fikirkiisa ama howshiisa. Howshiisa waxaa waye qof walbo, intiinan hadda daawadayaasha stuudiya igala soo qaybgalayso, badankiin waxaa u badantihiin arday. Waxaa laga yaabaa howsha badana aa qabatid inay tahay inaa iskuulka aadaysid, qofkii shaqaynayana maybe part time shaqo uu sameynayo. Howshaadaas marka haddii aa niyadaada, kalsoonidaada ay hooseyso, waxaa u arka waxaa kaasoo gaarayo dhibaato iyo saameyn, sababta waxaa laga yaabaa waxbarashadii in aad si fiican u wadan weysid, adigoo iska aaminsan inaadan si fiican wax u baran karin ama dadka kale ka liidatid, ka hooseysid. Tan kale waxay tahay, qof walba uu ogyahay howlaha uu qabanayo. In ay dhibaato kaasoo gaarto sidaas.
Iyo wuxuu dhahay niyad jab lagu ridaayo lagana riixayo bulshada. Kalsoonida haddaa usoo laabto, mar badanna aan ka hadlay, qofka kalsooni darada waxaa ku rido xaalado kala duwan, waxaana sidoo kale ku ridi karo dadka ugu soo dhow dhow noloshiisa ama nolosheeda oo kugu ridayaan niyad jab. Tan waxaa laga yaabaa inay dadka badanaa ku adkaato fahmideeda, laakiin waalidka iyo qofka uu qofka la nool yahay badanaa waxaa laga yaabaa in ay kugu ridaan kalsooni daro, sababtoo ay hadallada ay isticmaalayaan, ficilka ay isticmaalayaan, laga yaabo ayagoo ka wadin inay dhibaatadaas ku gaarsiiyaan inay kusoo gaarsiiyaan. Maxaana keenaya qof inuu qof kale niyadda ka dilo? Waxaa keenayo inuu asaga qofkaas niyadda ka baaba'san yahay. Laga yaabo xataa waalidka inuu yahay, hooyada ay tahay, aabbaha uu yahay. Waxaa laga yaabaa aabbaha ama hooyada in ay yihiin dad niyadda ka dilnaay, ayagaba dhibaato markii hore soo gaartay. Waxa kaliya ay ku siin karaanna waxay tahay waxaa laga yaabaa inay kugu soo gudbiyaan burburkaas ayaga gudahooda ka dhacayo iyo kalsooni daradaas ay dareemayaan, in ay adigana ku noloshaada qeybkaaga dhigaan, ayagoonan ula qasdaynin ama isdhehaynin qofkaa niyadda ka baabi'i. Tan kale wuxuu leeyahay niyad jab lagu ridaayo lagana riixayo bulshada inteeda kale. Qofka kalsoonida markay ka jabto maxaa ku dhacayo? Waxaa ku dhacayo bulshada uu ka riixmaya, sababtoo ah dada badana waxaa laga yaabaa saaxiibo inaad leedahay in aad ku aragtid qofkii oo bulshadii ka dhex baxay. Run miya? Qof ma aragtay hadda ka hor saaxiibkaa ah, dariskaada ah, ama adi nafsadaada ha ahaato, in aad ka dhex baxdid bulshadii, aad jeclaysatid inaad meel gooni iska joogto, sababtoo ah waxaa ka cabsanaysaa in dhibaato kalsoonidaada soo gaarto, ama waxaaba u arkaysaabo dadka haddaad dhex gashid inaad dareemaysid inaad ka hooseysid. Tan kale waxay tahay, wuxuu leeyahay saameyn ku yeelanaya kalsooni inuu maxay saameyn ku yeelan kartaa kalsooni inuu ku qabo noloshiisa? Waxyaalahan oo dhan aan kasoo hadlay uu Cabdinaasir noo soo diray waxay ku yeelanayaan qofka saameyn noloshiisa iyo kalsoonidiisa, sababtoo ah haddii uu qofka fikirkiisa isbedelo, howshiisana way isbedelaysaa, dhaqankiisa wuu isbedelayaa, siduu nafsadiisa u arko way isbedelaysaa, waxyaalo badana isbedelaya. Waxaasoo badan hadday isbedelaanne oo weliba saldhigga uu fikirka u yahay, waxaa ku imaanaysa noloshaada saameyn dhinaca kalsoonida ah. Haddii uu qofkana kalsoonida ka burburto, waxaa laga yaabaa in uu dhex galo depression. Depression horta stress uu ku bilaabo, depression ku xijiyo. Badanaa bulshadeena dad badan oo jiro iyo baaritaan la sameeyey waxay tahay Soomaalida saddexdeena qof meel fadhiso, hal qof wuxuu maskaxda wuxuu ka qabaa xanuun. Xanuunka maskaxdana ma aha inuu waalan yahay, waxaa waay dhibaatooyinka maskaxda qofka ku imaan karo, depressionko kale, inuu iska qoslaa laga yaabo qofka bulshada ku dhex jiro, iska faraxsan yahay, qof walba u arkay inuu qof caadi yahay, laakiin qof murugaysan uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkaa yahay, saaxiibadaa tahay, qof aa mar walba maalin kastoo waqti badan la qaadatid inuu yahay laga yaabaa aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa adi nafsadaada inay tahay. Waxaan rajeynaa daawadayaasha stuudiyaha inaa fahanteen kalsooni darada macnaheeda, waxyaalaha keeni karo, sidee marka looga gudbi karaa. Intaan u gudagelin sida looga gudbi lahaa, waxaan rabaa activity yar inaa igala qeyb qaadatiin. Qof walba kursigiisa hoostiisa waxaa yaal qalin iyo warqad. Waxaan rabaa qof walba inuu kasoo qaato, kadibna waxaa noo sharxayaa sidii waxa lagu qori lahaa qalinkaas iyo warqadaas. Qalin. Okay, qof walba wuu haystaa, soo maaha? Kalsooni darada marka in kalsoonida iyo sawirka aad nafsadaada ka haysatid dhibaato soo gaaro, ama firfircoonidaadii wixii aad rabtid inaad qabsatid in aad ka hakatid ama aada sameynin, qof walbay ku imaataa. Aniga hadda niila hadlaayo, waqti badan waxaan ku jiray kalsooni darro, way igu soo dhacday, waa arkay macnaheeda waxay tahay, waana ka gudbay. Waxaa laga yaabaa idinka dad idinka mid ah in kalsooni daradaas maybe aa aragtay ama hadda ka hor aad dareentay. Waxaan rabaa marka qof walbo warqadda uu haysto inuu ku qoro saddex shay ama saddex waqti noloshaada ka mid ahaayeen wax kugu dhacay Kuguna kalifay ama kuu keenay inay kalsoonidaada hoos u dhacdo. Waxay ahaataba, waxaa laga yaabaa qof aan ku caayay hadda ka hor dadka dhexdooda, ku embarrass gareeye, inaad dareentay kalsoonidaada inay hoos, weli ilaa hadda ciil u qabtid. Waxaa laga yaabaa qof aad la degan tahay meel dhibaato ku gaartay. Waxaa laga yaabaa qof xiriir aad la yeelatay ku dhahay doqonaa tahay ama doqonaa tahay ama saanaa tahay, dhibaato u keena sawir nafsadaada. So saddex wax, saddex waqtiyood le aan rabaa inaad ku qortid. Af Soomaali ku qor haddaa rabtid, English ku qor, kii kuu fudud. Ma la fahmay mase waa lagu wareersan yahay? Qofkii fahmin waa u sharxi karaa, gacantu taagaa. Ma fahante? Ma fahante? Okay. Dan kadibne markii aad qortid kadib ma laga hor akhrinayo dadka. Waxaa la sameynayaa, waa laisku wada daraa warqadahoo dhan, waa lasku waxaa la waa la mixa laga dhigayaa, then kadibna waa la akhrinayaa ayadoona la ogeyn qofkii qoray. So fair maaha? Si ay dadkana daawanayaan uga faa'iidaystaan, si aadina uga qeyb qaadatid, at least u dareentid haddii ay tahay wax aa ka gudubtay, xataa qofka ku caayoo kale oo aa ka gudubtay oo laakiin baryo dhan xanuun aa ku dareentay, kalsoonidaada u dareentay inay hoos tahay. Wax allaal qof walba wuxuu soo maraa isaa og. So maxaa la dhahaa, waa la isku dhex daraa warqadaha, mana la ogaanayo. Magacaadan ha ku qorin, just saddexdaas la qor. Ama haddaa hal hal tahay, laba tahay, it doesn't matter, mid la qor, qasab maa inay saddex tahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka daryeelka nafta. Waxaan maraynay daawadayaasha ay nagala qayb galeen activity yar oo ah kalsoonida lagu ogaanayo. Waxaan ka codsaday daawadayaasha stuudiyaha nala fadhiyaan in ay qoraan saddex shay ama saddex xaaladood oo ku keeni karto kalsoonida, oo ku keentay ama hadda ka hor ku dhacday ama ilaa hadda haysato oo kalsoonida hoos u keeni karto. Waxaa lasoo aruuriyey warqadihii, waxaa noo haya Maxamed Deeq. Maxamed Deeq aa noo akhrin doono si waxaana loo akhrinayaa oo iyadoo isku qasan ee qof walba wuxuu soo qoray, si loo ogaanaynin qof walba wuxuu qoray. Marka qof walba oo stuudiyaha nala fadhiyo, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysatid, dhageysatidne fikirkaadii iyo wixii aad soo qortay iyadoona lagula ogeyn. Haye Maxamed Deeq, soo dhawaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa meeshan jooga kasoo qaybgalayaasha barnaamijka oo maanta soo jeediyey qof walba oo fikradiisii, ra'yigiisii, waxyaalihii ku dhacay musiibo ahaan oo soo qortay. Halkan waxaan ka leeyahay qof kasoo qaybgalaha qof ka mid ah wuxuu soo qoray markii qof saaxiibkiisa mise walaalkiisa mise walaa oo familkiisa ka mid ah uu fadeexeysto meeshii saaxiibadiisa mise dad oo weji ka leeyahay mise dad oo maanta uu isleeyahay dadkan hortooda camal wax fiican oo ku sameyn karta oo dadkiina ay ka haystaan muqiimo fiican oo hortiisa lagu fadeexeysto. Waa midda labaad uu soo qoray waxaa waaye markii madarasa mise iskuul mise meeshii waxbarashada, goobta waxbarashada oo macalimiintii, macalin qof, macalinba qof buu jecel yahay, macalinba qof buu soo jiitaa, qofkaas oo madrasada mise iskuulka si xun loogu garaaco ardayda hortooda mise qof walba u jeedo oo lagu fadeexeeyo, labada dhinacba fadeexa ee ka tahay.
Okay, waa mahadsan tahay qofaa tahaybo. Waxaan rajeynaya kulligiin in aa fahmi kartiin labada wax uu soo qoray. Midda koowaad waxay tahay qof walaalkaa ah ama saaxiibkaa ah oo kugu dhex ceebeyso dadka kale, taas kalsooni darro ma keeni kartaa mise ma keeni karto? Waa runtaa qofkaa tahaybo, sababtoo eh haddii dhibaato maxaa la dhahaa lagugu dhex ceebeysto dadka hortooda ama wax aada jeclaysanayn lagu horsheego, waxay kuu keeni kartaa kalsooni darro. Tanna waxaa uga digaya dadka waalidka ah iyo dadka saaxiibada iyo qof walbo aad tahay oo i daawanayo maanta in aadan qof kale ku dhihin erey ama aadan ficil ku sameynin u keenayo ceeb dadka dhexdooda, sababtoo ah qofkii waxaa ka baaba'aysa kalsoonida naftiisa uu ku qabay, waxaana u imaanaysa xanuun dhinaca qalbiga ee iyo maskaxda iyo fikirka in uu dareemo qofkii in uu yahay qof ka hooseeya dadka kale ama sawirkii uu nafsadiisa ka haystay iyo kalsoonidii badneed uu qabay inay ka yaraato. So iska ilaali in aa qofka dadka dhexdooda ku dhex ceebeysatid. Tan labaad uu noo soo qoray qofka daawadaha studioha waxay tahay in macalinka hadduu kugu dhex garaaco dad ardayda dhexdooda aad dareemaysa ceeb. Tan macalimiinta Africa badanaa waxay u badan yihiin in ay ardayda garaacaan.
Inkastoo constitution badan iyo iskuulo badan constitutionka lagu daray, iskuulo badanna laga joojiyay ardayda in la garaaco, qofka jirkiisa in dhibaato loo geysto, garaac ha ahaato, haddii la haraantiyo, haddii maxaa la dhahaa la qaniino kale, ilmaha, qofkii weyn, qof walbo abuse physical lagu sameeyo, waxaa ku dhacaysa kalsoonida hoos ugu degto. So macalimiinta ma ahan in ay ardayda garaacaan, in ay dhibaato korkooda gaarsiiyaan. So ayagoo isticmaali karo hadal iyo communication, ayagoo la hadli karaan, in ay dhibaato qofkii kalsoonidiisii dhaawaceysa la gaarsiiyo ma ahan. Tanna waxaa u noqon kartaa tusaalo hadduu jiro qof qof kale dhibaateeyo mar walbo, korkiisa, jirkiisa dhibaato soo gaarsiiyo. Sababtoo ah haddii lagu garaaco, waxaad dareemaysaa inaa xayawaan tahay oo kale. Bini aadamkii iyo respectigii iyo maxaa la dhahaa cisadii Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, waxaad dareemaysaa inay hoos tahay, kalsoonidaadana hoose imaanaysaa. So qofkaas uu ku mahadsan yahay, please ha loo sacbiyo.
Waa haatan iyo su-aashii labaad aan kusoo laabano. Qofka soo qaybgalaha ka mid ah soo qoray: sanadkii hore lasoo dhaafay, anigu hami weyn ka leh inaan orday noqdo, ayaa waxaa igu dhacday dhacdo weyn taasoo soo jiidatay in lugteyda midig aan ka jabo. Lugta midigka ka jabo muxume, laakiin kabniinkiisii iyo wixii waxaa rafaad ku qaadatay iyo hamigiisii inuu kusoo noqdo, si orodkiisii wixiisoo kusoo laabto, taasoo muddo dheer ku qaadatay. Markuu soo kabmanay ilaa hadeertaan waa sanad baa laga joogaa soo qoray, ilaa hadeertaan aan ka shalaay mar walbo. Saas ay tahayna wax kalo xumaata ma qabo, laakiin waxaan hilmaami la'ahay ilaa hadda uu yiri lugtaas aan ka jabay.
Daawadahaas aada iyo aada ugu mahadsan yahay sida quruxda badan uu u sharxay kalsoonidiisa dhibaatada soo gaartay. Sidaa uu sheegay cashirka markaa bilaabayene, kalsoonida waxa dhibaato kaasoo gaarsiin karo xaalad kugu dhacday ama erayo ama dhibaato qof kale kusoo gaarsiiyey. Xaaladda qofkan kalsoo daawadaheena ka mid uu dhex galay waxaa waaye wax uu asaga celin karin oo control ka haynin, waa wax Ilaahay dhinaciisa uga imaaday. Laakiin waxaa laga yaabaa in kalsoonidaada ay hoos u dhigto xaaladaha qaar marka ay kugu dhacaan. Suu u sharxay, wuxuu dhahay lugteyda dhibaato iga soo gaartay, asagoo ku hami weyn inuu noqdo orodaa. Maxaa marka kugu dhacayo haddii xaaladaha qaar aad dhex gashid? Waxaa laga yaabaa kalsoonidaada inay hoos imaato. Tanna ma ahan adig waxaa isku keentay, mana ahan in maxaa la dhahaa aad in aad ku dareentid inaad tahay in aad qof nasiib daran tahay ama inaad tahay qof wax walbo aad jeceshahay mar walba kaa halaabayan inaad tahay. Sababtoo ah qofkaas naga mid ah waxaa laga yaabaa suu noogu sharxay in kalsoonidii ay hoos uga dhacday xaalad uu asaga control ka haynin ama iyada ay control ka haynin ee ku keentay dhibaatadaas. Wax walbo adduunka kugu dhaco waxay tahay wax Ilaahay kugu keenayo in aad ka faa'iidid xikmad ama aad adkaysi badan inaad ka heshid. Wax walboo niyadda lagu xirane, si walboo kaaga hor imaadaan, wax kaa hor istaagi karo, waxaa laga yaabaa inaad ka gudbi kartid. Laakiin muhiimadda waxay tahay maanta cashirkeena in la fahmo in xaaladaha qaar ay kalsoonidaada hoos keeni karaan. Aan u gudubno qofka kale.
Kasoo qaybgalaha saddexaad oo soo qoray: sanadii 2014-ka ayaa waxaa si kadiis ah u waayey waxaan aada u jeclaa. Maalintaas wixii ka dambeysay waxaan galay xaalad aada u adag oo nafsadiisa wuxuu ku tilmaamay nafsadiisa panic disorder. Noloshii ayaa igu adkaatay. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaan isku diyaariyay mise si inaan ooga hortago. Waxaana ii suurta gashay inaan xaaladan ku guuleysto oo aan ka baxo wixii dhibaato iyo wixii maskaxdeeda ku jiray oo nafsadeedina igu soo laabatay kadib.
Sax, waa ku mahadsantahay daawadahaas. Qof walbo aad tahay, qofka markuu wax waayo uu jecel yahay. Waxaan ku faraxsanahay in cashirkeena maanta kalsoonida ee darada waxyaalaha sababo in jawaabaheedii annaga dhexdeena iska helayno, sababtoo ah waxyaalaha qaar qofka waxa ku keeno inay kalsoonidiisa hoos u dhacdo waxay tahay wax uu jecel yahay waaye. Waxaa laga yaabaa qof aad jeceshahay, waalidka ama qof kugu soo dhow, inuu dhinto, in ay kalsoonida kaa baaba'do. Waxaa laga yaabaa wax aad aa u jeceshahay inaa waaysid, sida uu noogu sharxay qofkii hadeertaan.
Waxa markaa waysid aad jeceshahay, waxaad dareemaysaa kalsoonidaada inay hoos u dhacayso, waana fikir aada iyo aada u muhiim ah. Waxaana fiican qof walba inuu fahmo haddii ay kugu imaato kalsooni darro dhinaca wax aa wayso kaaga imaatay, waxaa muhiima inaa fahantid adduunkan inaadan mar walba waxa aa rabtid inaadan helaynin, oo marmarka qaar aa waynaysid waxa aa ugu jeceshahay oo kale adduunyada. Dan maxaa samaynaysaa? Waxaa lagaa rabaa inaa istaagtid, ka socotid, nafsadaadana u sheegtid in wax walbo aa waysid hadday ahaadaanbo mar walba aad dareemi kartid kalsoonidaada in ay dhibaato aada isoo gaarin, hadday soo gaartana aad ka gudbi kartid.
Aan usoo laabano ka hadalka waxay soo qoreen kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Kasoo qaybgalahan uu hadda soo qoray wax muddada muusa sheegin, laakiin wuxuu soo qoray in hadda ka hore uu ku dhacay imtixaan aad iyo aad muhiim u ah nafsadiisa. Imtixaankaasi oo mar walba niyadiisa, mar walba waxaa soo gashay niyadiisa oo daba taagan oo maskaxdiisa ku jirto imtixaankii muhiimka ah ayaa ku dhacday, niyadiisana kama baxdo. Mar walba waxay u daba taagan tahay waa wuxuu niyadiisa ku jirta waxaa imtixaankii muhiimadda ku ah hadaa ku dhacda, maxaa kaloo ku dhiman?
Qofkaas aada iyo aada u mahadsan yahay. Imtixaan uu ka qayb galay, uu ku dhacay, kadibna ilaa iyo hadda waxaa sida ka muuqato qoraalku noo soo qoray qofka naga mid ah waxaa waaye in saameyntii uu ku geysatay imtixaankaas uu ku dhacay ilaa hadda daba taagan tahay. Qof walbo oo dareemo in uu wax ku guul dareystay waxaa ugu imaan karta kalsooni darro. Ma ahan imtixaan lagu dhacayo keliya ah. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku diido, kalsoonidaada hoos u dhacdo. Mar walbo aad dareentid in aa wax ku dhacday, wax aa rabtay inaad samaysid ku hameweyneed aa ku dhacday, kalsoonidaada hoose imaan kartaa. Tana waxay noo tahay tusaale ka mid ah. Sidaa u sheegay horene, waxaa mar walba muhiim ah in nafsadaada aa u sheegtid haddii aa hal imtixaan ku dhacday inay dad badan oo kale oo jiraan oo imtixaano badan ku dhaceen. Waxaa laga yaaba hal imtixaan haddaa ku dhacdo, qof kale inuu jiro shan imtixaan ku dhacay oona welina dadaalayo. Imtixaanka haddii aa ku dhacay, wax walba, challenge walba noloshaada kaasoo kula soo darso, waxay tahay wax inaad ka baratid. Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaamaa. Ha u arkin marka nafsadaada inay tahay mid oonan waxba baran karin. Waxaa laga yaabaa qofka naga mide ilaa hadda saameyntaas inay hayso oo mar walbo imtixaan samee isdhaho naxo, una ku dareemo in uusan sidii hore ugu, maxaa la dhahaa, ugu dhacayo. Tanna waxaa keenaya wax la dhaho inner critic. Inner criticna waxaa qof walbo qeyb naga mide oo waxaa jirto mar walba kusoo xasuusinaysa qaladaadka aa samaysay. Qeyb naga mid aa jirto mar walba kusoo xasuusinaysa markii lagugu qosli jiray, markii aa qaladka samaysay, markii aa meesha ku dhacday, markii mar walba qeyb waxaa jirta naga mid oo kula dagaalamayso, mar walba kusoo xasuusinaysa qaladaadka aa samaysay. 86% fikirkeena waxaa waaye wuu qaldan yahay, waa negative. Waxaa laga yaabaa maraayadda markaa hor istaagtid wax sameyn rabtid inay kugu soo laalaabato. Marka daawadaha naga mid eh waxaa u rajeynayaa guul fara badan, waxaan rajeynayaa in uu ka gudbo, aaminana inuu sameyn karo imtixaankaas iyo imtixaano ka mid eh imtixaanada ku xigo, in uu ku guuleysan karo, in uuna la dagaalamo fikirkaas.
Aan usoo laabano ka hadalkii kasoo qaybgalayaasha ay soo qoreen. Kasoo qaybgalahan oo soo qoray: markaan yaraa oo aan dhigtay dugsiga hoose, waxaan ahaa jiray qof mar walba dhaca. Si kastaba ha ahaatee, waalidkayga marnaba kumaysa fikirin inaan baaso mise inaan meeshaas aan dhicitaankayga aan wax fiican uga bedeli karo. Markaas wixii ka dambeysay dhibka dhacay waxaa waaye imtixaankii igu muhiimsanaa ee madrasada aan ku dhacay. Markaas wixii ka dambeysayna waanba waayey wixii oo aan niyadeyda ku jiray oo isdhihi jiray dadaalkaada wuu soo soconaya mise dadaalkaadii maanta waxbaa ku keeni doontaa. Markaas wixii ka dambeysay waa wuu waayey, ka kacay bay noqotay.
Horta aada uga xumahay daawadahaas inuu dareemo inay tahay ka kaca waxbarashadiisii oo dhan. Tii sidii aan u sheegayna, waalidka iyo qofka ku barbaarinaya wuxuu leeyahay boos weyn inuu niyadda kuu dhiso. Haddii uu yahayna qof niyadda ka dilan, sida daawadaha noo sheegay, imtixaan hal imtixaan ku dhacay oo dugsiga ah, waalidkiina waxay ku sameeyeen cariiri oo dhinaca, maxaa la dhahaa, niyad jab eh badan ay ku keeneen. Waalidka iyo dadka kugu xiriiro waxaa saaran xil aada u weyn in niyadda lagu dhiso ay tahay. Sida aad dareemaysidna qofkaas naga mid eh qofkaa tahaybo, sida aad dareemaysid waxaa kuu keentay dadkii kugu soo dhowdhawaay oo aad ka heli weysa taageero.
Waxaa kuu keentay nafsadaadii oo aa heli weysay qof kor kuu soo qaado, laakiin mar walba waxaa noo furan albaab weyn oo ah isbedel. Mar walba waxaa kuu furan jidkii, waqti kaama dhumin. Inta aad nooshaa aad neefsanaysid, waqti ma kaa dhumin. Weli waxaa leedahay jaanis, weliba dadka yaryar annagoo kale ah waxaa leedahay mar walba jaanis aa isbedel badan ku samaysatid oo aa u cadaysid waalidka ama saaxiibada ama dadka dhan ku arkaa inaad damiin tahay, inaa u cadayn kartid in aad guuleysan kartid, aad ku baasi kartid. Taasna waxaa waaye waxay kaaga baahan tahay karti badan, niyad dhisan iyo isriixis badan. Haddii laakiin qof walbaa dhihi karo waa jiifanaya, aniga waa dhacay, bes waaye, waa ka sabri nolosha. Imagine hadday 60 sano hadda kadib ku dhiman tahay, 60 sano hadda kadibna kalsooni darra ku dhamaysa, khasaaro weyn soo maaha? So waxaa mar walba muhiim ku ah in aa u aragtid nafsadaada inaad ka gudbi kartid xaalad walbo. Okay, qofka ku xiga noo akhri.
Anu usoo laabano akhriskeena. Kasoo qaybgalaha oo halkan kusoo qoray macalin ka mid a macalimiinta iskuullada Nairobi iska leh, oo dadka qaarkood way yaqaanaan, qaarkood ma yaqaanaan, laakiin macalinkan uu ku keensaday hadda ka hor isagoo yar qofkan oo iskuul dhigtay, iskuulkiisa in la qabtay, ardayda hortooda lagu fadeexaystay, si xun loo garaacay, kadibna wixii laga sheegi karo waa laga sheegay, taasoo ku kaliftay iskuulkiisii asagoo dugsiga hoose ku jiro iyo dugsigii dhexe, dugsigii sare, wixii oo dhan meeshuu ku joojiyey. Ilaa hadeertaani muxuu qofka iska wuxuu asaga ahaan wuxuu iska dhaadhiciyo aaminsan yahay inuusan wax bari karin, mar walbana ay daba taagan tahay macalin walba inuu macalin xun yahay, oo macalimiintiiba ay isku dhaqan yihiin, oo ardaygiisii ay si xun ula iyaga waxay ka tahay laga yaaba inay canaanaan, laakiin ardayga waxay la noqonaysaa qofkii hortiisa saaxiibadiisa wixii lagu ceebeynaya inay si xun la tahay. Ilaa haddana wax la bara lahay, saasuu soo qoray.
Waa mahadsan tahay qofkaa tahay. Macalimiinta waa waalid oo kale, booska ay dheelayaana waa boos aada u weyn. Macalinka hadduu ula dhaqmo ardayga sida xayawaankii oo kale, waxaa ku dhacaysa ardayda sida qofkaas oo haddana la hadlaayo kale ku dhacday, oo inuu iskuulkii waxbarashadii dhan ka samro, in lagugu dhex fadeexeeyo dadka dhexdooda. Qof allaale iyo qofkii kaaga imaato fadeexadaas waxay saameynaysaa kalsoonida nafsadaada aa ku qabtid. Waxaan laga yaabaa in hadda qofkaas naga mid eh aad iyo aad uga xumaay, sababtoo ah waxbarashadii dhan wuxuu siiyey red card, ma rabiyo dha waxbarasho dhan waa ka baxay. Tanna waxaa waaye dhibaato aada u weyn oo qofka noloshiisa ku imaatay. Macalimiinta la hadlaaya, macalimiinta badanaa oo dhibaateynaya ardayda, waxaa waaye inaa ogaatid xilkaada inuu yahay ardayga in aa korisid, in aa bartid nolosha, in aa siisid qalabkii uu nolosha ku noolaan lahay. Taasna waxay ka mid ah kalsoonida. Midda koowaad waa kalsoonida. Ma ahan in macalinka uu ka baabi'iyo ardaygiisa kalsoonida. Tanna waa mida aragnay macalimiinta oo Nairobi badankood, macalimiinta Africa waxay u badan yihiin ardayda inay dhibaateeyaan. Kuwo badanaa dileen ardayda, kow ka siiya, nafta ka qaadeen. Tana waxaa keenaysa macalinka inuu tababarneen si fiican, in uu asaga nafsadiisa fahmansaneen, inuu laga yaabo inuu xanuunsan yahay maskaxda, laguna aaminay arday dhan. So ma ahan adiga waxaa isku keentay, waxay tahay tan dhibaato uu qof kale ku gaarsiiyey, laakiin saa u sheegay, dhibaato walba waa laga gudbi karaa. Waxaana rajaynayaa qof allaal qofkaa tahay macalinkaas inaa iska cafisid, sababtoo ah haddii aa ku dheganaatid xanuunkaas, waxaa laga yaaba noloshaada inta kale ilmi inaa yeelata laga yaaba. Ilmaha markaa yeelatidna, ilmahaada kalsooni, waalid kalsooni daran inuu barbaariyo wax ka daranna ma laha taas. Adigoo kalsoonidaadi baaba'san tahay, ilmahaada ma korin kartid, ma ku korin kartid kalsooni buuxda, sababtoo intay ka keenay adiga ma haysatid, ma taqaanid. Hadda kadib waxaa laga rabaa inaa isbartid kalsoonida, inaa kor usoo qaadid, macalinkaasna cafisid. Si walbay kugu adkaatabo inaa iska cafisid. The only way aa u cafin kartidna waxay tahay in aa meesha ka wadatid waxbarashadaadii, in aa u cadaysid inaad sii socon kartid weli. Laakiin haddii aad seexatid, waxaa waaye nafsadaadii kaa guulaysatid oo kalsooni daradii ku haysatay aa aad kaaga guulaysatay.
Kasoo qaybgalahan uu soo qoray dhibaatooyin, iyadoo laga yaaba dhibaatooyin badan ku haysato, adigoo soo wajahday intaasoo dhibaatooyin oo mar walba ku daba taagan tahay dhibaatooyinkaadii, oo haddana markii aa isdhahdid hal qof aa kalsooni ku qabtid, aa isdhahdid qofkaana ku saaciday doona, qofkiina mar walba uu asaga kuu meeshuu kuu wado oo qofkii kuu leedgareynaya eeba tahay waa meel qaldan, oo adigiina qofkaas hadduu maanta dhan meel qaldan kuu wado oo adigiina aad isceli karin oo mar walba qalad lagugu helayo. Taas mar walba waxay ii keentaa oo dhahay moraal la'aan iyo anigoo nafsadeydiiba nacay, mar kastana wax aan sameeyey iyo qof aan aaminaba aan waaye.
Daawadahaasuu mahadsan yahay.
Waxaa muhiima horta, midda koowaad, waxaa muhiima inaad fahansan tahay xaaladaada nooca ay tahay, because dadka badankood oo kalsoonida ka baaba'san tahay ma fahansano why inay kalsoonidooda ku yartahay, maba ogabo dadka qaar. Laakiin waxaa muhiima inaad fahansan tahay kalsooni darada ama kalsoonida kugu meesha kaaga socoto. Qofkan oo kale wuxuu dhahay waxay iga socotaa qof mar walba igu wada dhinaca qaldan oo jidka qaldan mar walba i tusinaayo, anigana waxaan rabaa inaan meesha saxda. This means waa og tahay inuu jid kaloo sax ay jiro. So from now on, maanta laga bilaabo, waxaa u tilaabo qaadaa inaad jidka saxda ay raadsatid, adigoo og qofkan haddii aad u yahay qof aadan ka maarmaynin waqtiga la taagan yahay, adoo og qofkan inuu qaldan yahay, waxaa samaysan kartaa jid saxa inaad raadsatid, noloshaadana toosa, sababtoo ee noloshaada adaa waxaa ka tahay qofkii driverka ka ahaa, furahana haystay noloshaada. Intaana Maxamed Deeq, intaan u gudagelin su-aalaha kale, waxaa u furayaa daawadayaasha qofkii rabo inuu wax fikir nagu darsado ama haddii aa wax ka faa'iiday cashirkeena maanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kordhiyey confidence inuu isiiyo oo hadda ka bacdi aan wixii dhibaato nolosheeda soo hormarto aan like I can face it. Ha, marka waxaan dhihi lahaa aad ayaad u mahadsan tahay. Maantana aad ayaad ugu faraxsanahay maadaama aan kasoo qayb galay meeshan. Waxaana rajeynayaa in aan more to come. Waxaan rajeynayaa in aan kasoo qayb galo the other barnaamijyaal too.
Shukran Xamdi.
Thank you.
My name is Fatima Mohamed. Maxaan ku faraxsanahay Firdowso maanta inaan u imaado ama aan arko. Firdowso barnaamijkeeda saaid aan u jeclahay. She is the best girl. Waa gabarta ugu horeysa oo Soomaali oona dhiirigeliso. Firdowso waa our best friend and best sister iyo I love you, Firdowso. Thank you.
Haye, yaa kale fikrad nagu darsanayo wiilasha?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigoo ah Yunis Aadan, aan barnaamijkan warar badan TV-ga ka daawday. Aan waqti badan macnaha aan Firdowso qadka kala socday, YouTube ka daawanayay, TV ka daawanayay. Maantana aad ugu faraxsanahay for the first time oo ay macnaha ay invite gareyso dad macnaha oo kasoo qayb galaan barnaamijkeeda aan ka mid ah. Aad ugu faraxsanahay and waxaa macnaha dadka daawadayaasha u sheegaya ina ay ka khibrad qaataan macnaha waxa ay macnaynayso nolosha, muhiimadda nolosha, sida oo situationyaasha oo macnaha oo aada uga hor imaan karto. Waa mahadsantiin.
Okay, qof kale ma jiraa nagu darsanayo? Ah, oh, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waan ku faraxsanahay maalintii maanta igu horeyso channelkan aniga aa imaado. Intii hore TV keliyaan ka daawan jiray. Saameynta oo laga hadlayo maanta waa mid fiican oo haddana aniga kaliya iyo waalid iyo macalin kaliya laga hadlayay, laakiin tan weyn oo dhalinyaro ahaan Soomaali oo dhalinyaro oo inoo geysay waa dowladeena. Dowlad ahaanna waxay noo geysay hadda dhalinyaradana badanaa Islii, Nairobi waxaa u badan nahay sports. Hadda kuwaas dhalinyaro hadda inta ku jirto ay ka mid tahay oo jeclaa oraday inuu noqdo, oo lugta markay ka jabtay wax support siiyey uu waayey. Lugta hataa ka jabtay waa lagu kabi karaa, waa kusoo laaban kartaa, orodkaaga waa wadan kartaa. De wuxuu waayey wax support siiyo. Hadda haddaan fiirino Maxamed Faarax waa UK. Soomaali hadduu ahaan lahaa, waxaa aaminsanahay inuuna meel gaari lahayn hadduu Soomaali u ordi lahaa. De waa dowladeena waxaana siinaynin. Hadda exactly Islii hadda badanaa sport inta kubadda wada ciyaarto waxaa badana waxaa jiro waxaan TV ka daawan kuwa kala cabsan inta aan Islii isku wada dheelno, laakiin waxa supportna siiyaan aan la asanahay. Badanaa waxa dowladda oo Somali national noo wada dheelo waa wax qabiil lagu soo waday. Playerska exactly oo loo baahan yahay inay wada dheelaan waa kuwa hadda soo u wada dheelayaan Isliil ku wada dheelayaan. Markay waayaan wax support siiyo, Inay drugs ku biiraan, drugs ay galayaan. Waa waxaan dhalinyaradan had badanaa uu baangadaha qaatay oo wax taleefano xoogaayo. Haddee laakiin hobbigooda hadday qabsan lahaayeen oo support loogu siin lahaa, waxaa aaminsanayta inaan dhici lahayn. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid. Qof kale maa jiro? Okay. Daawadayaasha stuudiyaha, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dad stuudiyaha noo soo fadhiisteen maanta ka mid eh leeyihiin kartida iyo awoodda ay ku hadlaan ayna kusoo dhiibtaan fikirkooda. Waa guul kulligeen noo imaatay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Sida uu walaalka noo sheegay, supportka ama taageerista waxay ku dhisaysaa kalsoonida dowladda. Marka kalsoonida ma ka burburin kartaa dadka? Badanaa waxaa ka hadlaa oo ku celceliyaa in waalidka, macalinka, qof kugu soo dhow dhibaato kalsoonida soo gaarsiin karaan, laakiin dowladda ma ku gaarsiin kartaa kalsooni xumo? Haa, waa jawaabta. Way kuu keeni kartaa, sababto dowladda dhalinyaradeedii ka taxadirin oona kor niyadda u dhisin, waxay ku sameynaysaa ama taageero siinin, waxaa ku dhacaya dhalinyaradeedii kalsoonida inay ka baaba'do. Kalsoonidan hadday ka baaba'do, horumar lama helayo, horena looma soconayo. Cashirkeena maanta intuusuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin intiin igala soo qayb gasheen. Waxaan rajeynaya isbuucan isbuuceeda kale anagoo nabadda inaan isku soo laabano. Fikradaha nagu soo darsadeen daawadayaasheena qaar oo uuna maanta inta laga akhrinin, insha Allah isbuucan isbuuciisa kale aan ka akrin doonaa oona lala qaybsan doonaa daawadayaasha. Daawadayaasha, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen cashirka. Su-aalo iyo ra'yi wixii qabo waxaa kusoo diraysiin daryeelkanafta@somalicable.tv. Facebook page-kane waa nagala socon kartiin, waa Daryeelka Nafta. Su-aalaha waxaa kusoo diraysaa inboxka, halkaas ayaan lagaaga jawaabi doonaa. Waana ku mahadsantihiin taageerayaasha faraha badan oo barnaamijka la socdaan mar walbo kuna soo diraan Facebooka. Haddii aa u baahan tahay la talin qaase, waxaa jiraan psychologist iyo counselor, sida aa u sheegay, telefonka kaagala xiriiri karaan. Waxaa jiraan dad badan dibadaha jiraan oona ka cabsanayaan in dowlada ay raadsadaan depression hadduu haayo, in ay ka raadsadaan dowladahooda ama dadka shaqooyinkaas ku takhasuso. Laakiin inta waxaa ka heli kartaa qof ku caawinayo oonan confidential oo la ogaanaynin, oona adigoonan istusaynin, adigoonan u tegin qof aad ka cabsanaysid, midhaa isdhehaysid wuxuu igu qorayaa fileka. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.